بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي wuxuu leeyahay جل جلاله: famaa maxaybaa lakum adinka maxaa idiin sugnaaday oo maxaa idinku dhacay? Sirtum waxaad noqoteen filmunaafiqiina munaafiqiinta dhexdooda fi'atayni, laba koox ayaad ugu kala jabteen munaafiqiinta sha'nigoodii. Walxaal ayaad munaafiqiintii laba koox ku noqoteen. Allaahu Ilaahay arkasahum uu gediyey oo gadaal gadaal uu u gediyey meeshii horay ay u socon lahaayeen. Bimaa kasabuu, bisababi maa iladii kii sababkiisa ayuu Ilaahay gadaal gadaal u gediyey, kasabuu ay shaqaysteen oo macaasidii iyo dunuubtii ah. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku canaanan dadkii mu'miniinta ahaa munaafiqiintan oo laba koox dadka mu'miniinta ay ugu qaybsameen. Laba tafsiir ayaa ku jira. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin munaafiqiintan waxaa loola jeedaa waa munaafiqiintii dagaalkii Uxud markii la galay dagaalkii ka soo siibtay oo dagaalkii uga baxeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii mu'miniinta ahaa ayay dagaalkii uga baxeen, waxaana hogaaminayey Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Marka waa kuwii dagaalkii Uxud ka soo baxay. Dagaalkii Uxud kuwaa ka soo baxay oo garabkii muslimiinta faaruujiyey ayaa dadkii mu'miniinta ahaa ee saxaabadii waxay u qaybsameen laba jamaaco. Jamaaca waxay yidhaaheen dadka munaafiqiinta ah, marba haddii dagaalkii ay nooga baxeen, dhaqankii hore oon kula dhaqmi jirnay oo inaan nabadgelinno ah, nabadgelyadii ma jirto, waan laynaynaa, waaba dilaynaaba. Maxaa yeelay dagaalka yacni marba hadday garabkii banneeyeen, gaaladii wejigoodii nagu farax geliyeen, cadowgii hortiisii ayay nagu murug geliyeen, sidaas awgeed waan laynaynaa, waa dilaynaa. Muslimiintii qaarna waxay yidhaaheen sidoodii hore aanu u dayno, maadaama markii horeba la ogaa inay munaafiqiin yihiin, sumcaddarrada uga imaanaysa dadka muslimiinta oo laleeyahay iyagaa dhexdoodii dagaalamay, dadkii masaajidka kula dukanayay laayeen, aanu iska dayno. Taasi waa qowl. Qowl labaadaa jira oo dhahaya munaafiqiintan waxaa loola jeedaa almunaafiqiin fii Maka, ee kuwii Uxud loolama jeedee, waxaa loola jeedaa munaafiqiin fii Maka. Waa magaaladii Maka dad munaafiqiin ahoo joogay oo iyagu diiday inay soo haajiraan, oo magaalada Madiina inay u soo haajiraan way diideen, oo markaas iyagu qalbigana waxay ku haysteen gaalnimo, carabkana waxay ka qiraayeen tawxiidka. Marka iyagu waxay dhahayeen waxaan sugaynaa yacni labada dhinac, dhinacii arrintu ay u badato ama dhinacii awood yeesha ayaan hadhow annagu taageeraynaa. Saasa iyagu go'aankoodu ahaa nimankaa Maka jooga, oo waxay dhahayeen in dahara Muxamedun sala allahu calayhi wasalam fa huwa yacrifunaa, Nabiyullahi Maxamed hadduu guulaysto waana yaqaanaa, inaan afka ka dhihi jirnay laa ilaaha illa allah Muxamedun rasuulullah waana yaqaanaa. Wa in dahara qowmunaa fa huwa axabbu ilayna, haddii qoladeenna heer Maka iyagu ay raayaanna haddi waa sidaan jeclayn ayay dhahayeen, oo gaaladaasay qalbiga kala jireen. Marka nimankaas munaafiqiinta Maka jooga ayaa loola jeedaa ay mufasiriinta qaarkood leeyihiin, waana tafsiirkii Cabdullahi bnu Cabbaas. Cabdullahi bnu Cabbaas saxaabiga isagu sidaasuu ku fasiray in loola jeedo munaafiqiintan kuwii Maka joogay. Siyaaqa hadda aayadduna yacni nidaamkii u socotana wuxuu u badan yahay nidaamku inuu yahay in loola jeedo munaafiqiintii Maka joogtay. Famaa maxaybaa lakum adinka idiin sugnaaday haddaad mu'miniintii tihiin? Sirtum waxaad noqoteen filmunaafiqiina fi'atayni, fii sha'ni almunaafiqiin, arrinkii munaafiqiinta waxaad ku noqoteen fi'atayn, laba kooxaad noqoteen. In laysku khilaafana sha'nigoodu ma ahayn, maxaa yeelay in la gooyey ahayd oo garabba aysan helin maadaama munaafiqiin ay yihiin. Walxaal ayaad isku khilaafteen allaahu Ilaahay arkasahum wuu gediyey oo gadaal gadaal Ilaahay u gediyey. Meeshii la rabay in hore loo sii socdo gadaalay u laabteen, kufrigoodii iyo dulmigoodii ayay ku sii fogaadeen. Waxaana taa keenaya in gadaal ay u laabtaan bisababi maa iladii kii sababkiisa ayaa Ilaahay gadaal ugu celiyey kasabuu ay shaqaysteen.
Maxaa yeelay macaasidu qofka gadaalay u celinay, macaasidu xidhiirka qofka iyo Ilaahay u dhexeeya ayay kala jarahay, kala goynay. Sidaas awgeed macaasidoodiia waxay kaliftay inay gadaal gadaal u laabtaan. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan haddaad mu'miniintii tihiin, an tahduu man ruux inaad hanuunisaan, ruuxaasoo adalla allaahu Ilaahay uu lumiyey, waa munaafiqiintaas. Waman yudlil illaahu, qofkii Ilaahay lumiyo, falan tajida ma helaysid lahu shakhsigaa sabiilan, jid aad ku hanuuniso, jid aad ku hanuuniso ma helaysid. Qofkii Ilaahay baadidiisa uu doono caalamka dhan hadduu isku dayo ma soo hanuunin karo. Wadduu waxay jeclaysteen low takfuruuna haddaad gaaloobi lahaydeen. Nimankaa munaafiqiinta ah bal inay soo hanuunaan iska daaye, inta kaleoo mu'miniintahay rabaan in ay gaaloobaan oo jidkaas gaalada ayayba dadka la rabaan inay iyagu soo hanuunaan iska dhaaf. Wadduu waxayba jeclaysteen low takfuruuna haddaad gaaloobi lahaydeen, kamaa sidii aad u gaaloobi lahaydeen kafaruu iyaguba ay u gaaloobeen, oo fatakuunuuna markaa aad ahaataan sawaa'an, dad siman oo isku mid ah marka aad noqotaan, oo laba gaalo marka aad noqotaan. Maadaama dad dhaqankoodu sidaa u fogaaday yahay, falaa tattakhiduu ha ka samaysanina minhum nimankaa munaafiqiinta ah owliyaa'a, kuwa aad xidhiirisaan oo arrinkooda aad maamushaan ha ka dhiganina kuwa aad xidhiirisaan, xataa intii yuhaajiruu fii sabiili illaah, jidka Ilaahay dhexdiisa ilaa iga soo haajiraan. Yacni waxaa loola jeedaa alhijra ila almadiinati almunawara. Waa yacni aayadaha siyaaqa loo deliishado in munaafiqiintaas laga hadlayo ay yihiin kuwa Maka ku haray, oo culimmada sidaa qabta iyagu waxay deliishanayaan xataa yuhaajiruu fii sabiili illah inaan loola jeedin munaafiqiintii Madiina. Maxaa yeele munaafiqiin Madiina haddii loola jeedo lama dhaheen xataa yuhaajiruu fii sabiili illah. Marka xataa yuhaajiruu fii sabiili illaahi waxay tusinay leeyihiin in loola jeedo niman munaafiqiina ee diiday inay soo haajiraan ee Maka joogay. Xataa intii owliyaha ka dhiganina yuhaajiruu fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay u soo haajiraan, yacni hijra khaalisa min annifaaq, hijro markaa saafi munaafiqnimo ka ah oo dar Ilaahay ah oo islaamkiiyo daahiran wa baatinan lasoo gala ah, ilaa hijradaas khaaliska ay ka soo haajiraan ha xiriirinina. Fa in tawallow haddii ay sii jeestaan oo bimacnaa ay ku adkaystaan munaafiqnimadooda iyo gaalnimadooda ay ku adkaystaan, fakhuduuhum qabta bilasri, yacni qafaal ku qabta oo qafaala, waqtuluuhum laaya oo dila, xaysu makaan ku dila wajadtumuuhum aad ka heshaan, meel kastood ka heshaan waad ku fasaxantihiin. Maxaa yeelay magaaladii Maka ayay ku hareen, wax ku celinayana ma jiraan ilaa inay gaalnimo jeclaysteen mooye. Dan kale oo ku celinaysa Maka ma jiro ilaa inay gaalnimo jeclaysteen mooye. Marka laaya. Walaa tattakhiduu hana samaysanina minhum nimankaas munaafiqiinta xaggooda weliyan ha ka samaysanina, mid weli ah ood xidhiirisaan ha ka samaysanina, walaa nasiiran mid hiiliya oo adinka idiin hiiliyana ha ka samaysaninoo xarigga u jara weyo gooya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku caddeeyey nimanka munaafiqiinta ee Maka ku haray oo diidan in ay soo haajiraan, islaamkii daahiran wa baatinan inay u soo galaan diidan, ha la laayo ha la dilaa layidhi. Ila aladiina kuwii maahane, waxaa laga soo reebi fakhuduuhum waqtuluuhum ayaa laga soo reebi, qabta oo laaya, ila aladiina kuwii maahane yasiluuna soo gaara ilaa qowmin qoom xaggooda kuwii soo gaara maahane, qoomkaasoo baynakum adinka dhexdiinna iyo wa baynahum qoomkaas dhexdooda miithaaqun ballan adag uu ahaaday. Yacni waxaa loola jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimanka munaafiqiinta ee magaalada Maka ku haray diiday inay soo haajiraan, Ilaahay wuxuu yidhi laaya oo dila meel kasta ood ku aragtaan, ilaa dilkoodu waxaa laydiin diidan yahay hal mas'alo uun. Masaladaasi maxay tahay? Qolo gaalo ah oo ballan uu idiin dhexeeyo markay magan galaan. Maxaa yeele waxaa jiri jirtay xilligii nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu gaalada qaar nabigu saxiix la saxiixan jiray oo mucaahado ah, hudnaa lala geli jiray oo yacni lagula saxiixanayo in intaasoo bilood wax dagaala aysan soo qaadi karin, muslimiintu iyaguna aysan dagaal ku qaadi karin, taasaa lala saxiixan jiray. Dadkaas marka saxiixu idinkala dhexeeyo oo ballanku dhexdiinna uu yaallo, hadday magan galaan dhulkoodii, dee dadkaas waa magan gelin karaan.
Maxaa yeele dadkaas haddii markaas lagu xadgudbo waxay noqonaya ballankii in laga baxay oo ballankii la jebiyey. Haddii nimankaas marka ay magan galaan daayaa layidhi. Ila aladiina kuwii maahane yasiluuna gaara ilaa qowmin qoom xaggooda gaara, qoomkaasoo baynakum dhexdiinna iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun ballan adag uu ahaaday. Ow amase jaa'uukum kuwii idiin yimid maahane xasirad xaal cidhiiri ay noqotay suduuruhum laabahoodu ay cidhiiri noqdeen an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan qalbigoodu uu siin waayey, aw yuqaatiluu qowmahum ama qoomkoodii iyagu ay ka dhasheen inay la dagaalamaan qalbigoodu uu cidhiiri ka noqdo, qalbigoodu uu siin waayey inay idinla dagaalamaanna ma rabaan, oo safka gaalada inay maraanna ma rabaan. Yacni iyagu waxay leeyihiin musaalamaan rabnaa, heshiisaan rabnaa, inay adinka idinla dagaalamaan oo safka gaalada ay ka soo jeestaan ma rabaan. Inay qoomkooda la dagaalamaan oo gaaladan ay laayaan oo safka muslimiinta ay ka soo jeestaanna ma rabaan. Waxay rabaan in sidooda ay ku joogaan oo sidooda lagu nabadgeliyo. Kuwaasna waa la diiday, waxaa la yidhi iyagana maadaama aysan idinla dagaalamayn joojiya oo iyaguna hala dagaalaminina. Walow shaaa allaahu ilaahay hadduu dooni lahaa lasalladahum kuwaas yacni qalbigooda uu siin waayey inay idinla dagaalamaan, kuwaas ilaahay wuu sallidi lahaa calaykum korkiinnu ku sallidi lahaa, falaqaataluukum way idinla dagaalami lahaayeen. Kuwaas iyaga naftoodu diidayo dhahay annaga muslimiintii ma la dagaalamayno, dagaalkooda dooni mayno, kuwaas dhahaya hadduu ilaahay dooni lahaa ilaahay waa idinku sallidi lahaa si cadowgu markaas idinkugu bato. Laakiin raxmadda ilaahay waxaa ka mid ah in qalbigooda lagu soo riday inaysan wax dagaala idinku qaadin. Ulajeeddaduna markaas waxaa weeye in cadowga muslimiinta la yareeyo, cadowga muslimiinta in la yareeyo oo dhowr jiho dagaalku uusan uga furmin dadka mu'miniinta ah. Fa in ictazaluukum haddii kuwaas ay idinka fogaadaan oo dhahaya gaaladana dagaal la geli mayno, muslimiintana dagaal la geli mayno, kuwaas hadday idinka fogaadaan oo falam yuqaatiluukum aysan idinla dagaalamin oo wa alqow ay ridaan ilaykum xaggiinna assalama nabadgelyo, nabadgelyo ay xaggiinna idiin soo ridaan oo yidhaahaan waxaa noo ballana inaanaan annagana dagaal aanaan idinku soo qaadaynin, qolo dagaal idinku soo qaadaysana la safamayno, adinkana idinla safamayno. Sidaas hadday nabadgelyadaas ay rideen, famaa jacala allaahu ilaahay ma yeelin lakum adinka calayhim nimankaas heshiiska riday korkooda sabiilan wax jidahoo aad ku gardarsataan oo jid aad markaa dagaal ugu qaadaan ilaahay idinma fasixin subxaanahu wa tacaala, maadaama ay lihiin annagu nabadgelyaan ku noolaanayno. Satajiduuna waxaad heli doontaan aakhariina kuwo kale oo munaafiqiina ayaad arki doontaan ood heli doontaan, kuwaasoo yuriiduuna doonaya an ya'manuukum inay idinka aamin helaan, wa ya'manuu qowmahum qoomkoodiina ay ka aamin helaan. Kuwii gaalada ahaa inay ka aamin helaanna way rabaan, adinka inay idinka aamin helaanna way doonayaan. Laakiin kuwan kuwii hore waxay uga duwan yihiin kullamaa mar kasta oo rudduu la celiyo ila alfitnati fitnada markii loo celiyo, oo fitnadan waxaa loola jeedaa yacni qitaalu lmuslimiin, muslimiinta yacni ha lala dagaalamo, ha la gaaloobo, diinta waxa laga sheego, markii dhinacaas loogu yeero fitanta, urkisuu waa la gediyaa fiihaa, fitnadaas dhexdeedaa lagu gediyaaho, yacni qof waxay noqonayaan sidaa loo gediyey oo kaloo la tuuray. Qofka haddii la tuuro isma xakamayn karo. Jacaylka ay jecel yihiin dhibka muslimiinta, fitno markii loogu baaqo qof la tuuroo la gediyo kaley noqonayaan, orodka ay ku soo ordayaan fitnada maba iscelin karaanba. Siday u jecel yihiin markaas cadaawada nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo dadka muslimiinta inay la dagaalamaan siday u jecel yihiin. Kullamaa markastoo rudduu la celiyo ila alfitnati, fitnada xaggeeda markii loo celiyo loogu baaqo gaalnimada iyo muslimiinta in lala dagaalamo, urkisuu waa la gediyaa fiiha, fitnada dhexdeeda lagu gediyaa, dalaqay leeyihiin, yacni fitnadii way dabaalanayaan. Kuwa noocaas naftooda ku shaqaysta oo afkana ka dhahaya annagu yacni dagaal idinku qaadi mayno, laakiin markii dhinac fitno ay maqlaan hore ka soo gelaya dagaalka oo safka muslimiinta markaas doonaya inay markaas baabi'iyaan. Fain lam yactasiluukum kuwaasi haddaysan idinka fogaanin, wayulquu ilaykum xaggiinna assalama wax nabadgelyaana xaggiinna aysan u soo ridin, wayakufuu aydiyahum gacmahooda aysan celin Oo dagaal ay markaas soo qaadaan oo fitnadaas loogu baaqayo ay yeelaan, fakhuduuhum iyagana qabta, waqtuluuhum dila oo laaya, xaysu meeshii faqiftumuuhum aad ka heshaan, meel kastood ka heshaan ood ku aragtaan kuwaas laaya. Maxaa yeelay waxay rabaan nidaam markii xilliga fitno ay jirin oo dagaal aan loogu baaqin inay yidhaahaan annagu muslimiintana la dagaalami mayno, gaaladana la dagaalami mayno, labada dhinacba inay ammaan ka helaan ay rabaan. Fidno ma loogu baaqay waa hor boodayaan. Xilli markii la gaaro fidno baaq la gaarana waa hor boodayaan kuwaas. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, haddii ay nabadgelyo idin siiyaan oo heshiis rasmiya ay doonayaanna hala dagaalaminina. Haddii laakiin wax nabadgelyaa aysan doonaynin, gacmahooda aysan laabanaynin, laaya oo qabta. Wa ulaa'ikum kuwaas jacalnaa waan yeelnay lakum adinka calayhim korkooda suldaanan xujo ayaan idin yeelnay, xujadaasoo mubiinan ee cad, xujo cadood kula dagaalami kartaan ayaad haysataan. Maxaa yeelay gacmahoodii idinka laaban maayaan. Markii dhinaca fitnada loogu yeerana dadka ugu horreeya ay noqonayaanoo dadka mu'miniinta la dagaalama. Wamaa kaana limu'minin, ruux mu'mina uma ahaanin mana u habboona, an yaqtula inuu dilo mu'minan, ruux mu'mina inuu dilo uma habboona, ilaa khada'an, gef inuu ku dilo maahan. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu sheegay qofka muuminka ah xurmadiisa sida Ilaahay u weyneeyey oo Ilaahay dhiiggiisa uu weyneeyey. Qofku hadduu yahay muumin, oo Ilaahay wuxuu leeyahay muumin maba dhici karto, suurtagalna ma aha in muumin kale uu dilo ilaa gef inuu u dilo maahan. Halkaas arrimood bisay suurtagal ku tahay. Halkaas arrimood waxay suurtagal ku tahay muumin in muumin kale uu si yacni gefa uu dilo isagoon ula jeedin ay wax uga fakadaan, way dhici kartaa. Laakiin camdi si ula kaca in muumin muumin kale uu u dilo, yacni taas suurtagal ma aha. Hadday dhacdana Ilaahayaa inoo sheegaya abaalmariskeeda waxa uu leeyahay qofkaas. Wamaa kaana limu'minin, muumin uma ahaanin mana u habboona, an yaqtula inuu dilo mu'minan muumin kale uu dilo ilaa khada'an, gef inuu ku dilo mooye. Waman qatala, qofkii dila mu'minan ruux mu'mina khada'an, liajli khada, gef dartiis u dila, fa calayhi qofkaas qaatilkaahee wax dilay korkiisa waxaa ah taxriiru raqaba, addoon xurayntiisa. Yacni raqabadan waxaa loola jeedaa bimacna alcabdi, waa min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkull. Qoortii bisaa la sheegay, laakiin addoonkii oo dhan ayaa loola jeedaa. Fa calayhi korkiisa waxaa taxriiru raqaba, luqun xuraynteeda, macnaa addoon in la xureeyo, raqabadaasoo mu'minatin ee mu'minad ah oo Ilaahay rasuulkiisa rumaysay. Yacni waa kafaaratu lqatli. Kafaaratu lqatli, qatligu hadduu yahay khada oo si gefa uu u dhaco oo qofkan muuminkaa uusan isaga u kasaynin ee dilku uu uga fakado, qofkaas waxaa lagu leeyahay kafaaro la yidhaaho kafaaratulqatli. Kafaaratulqatli oo khada ah waxaa ugu horreeya marka hore muumin in la xureeyo, addoon mu'min ah in la xureeyo. Walidaalika maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sifo uga dhigay mu'minatin, addoon gaala lama xurayn karo, mana ku ansaxayso kafaarada. Addoonka la xuraynayo waa inuu yahay addoon mu'minah. Arrinta labaad ee laga rabo waxaa weeye qofkaa sida gefkaa wax u dilay iyo wadiyatun diyo, waa cadfun calaa taxriiru raqaba. Fa taxriiru raqaba lagu leeyahay iyo wadiyatun diyana waa lagu leeyahay, diyadaasoo musallamatun la dhiibaayo ilaa ahlihi, ahli lmaqtuul, kii la dilay ahaladiisii loo dhiibaayo, waa dadkii dhaxalka ku lahaa, dadkii isaga dhexlaayey ayaa loo dhiibay diyadaas. Labadaas arrimoodaa markaas waajib ku noqonayo qofkii qof muumina si khada u dila, waa inuu diyo bixiyo iyo inuu kafaaro uu sameeyo, addoon uu xoreeyo. Addoonkaas marka haddii la waayo, aayadday noogu iman doontaa insha Allahu tacaala, sida hadda xilligan oo kale la joogo, maadaama addoommo aysan jirin wixii la samayn lahaa aayadday haddana inoogu iman doontaa. Wadiyatun diyo ayaa korkiisa ah, diyadaasoo musallamatun la dhiibayo ilaa ahlihi, ahlilmaqtuul, ruuxii muuminka ahaayoo la dilay ahaladiisii loo dhiibayo, ilaa an yasadaquu, in ay sadaqaystaan ahaladii mooye, ahaladii inay sadaqaystaan diyada oo ay yidhaahaan waan cafinay mooye. Haddii markaas diyadii ay cafiyaan, cafigaas marka waa dhaca, oo ilaa an yasadaquu Istitnahan wuxuu u laabanaa diyada. Diya lagu leeyahay ilaa an yasadaquu, inay sadaqaystaan mooye oo iska cafiyaan diyadaas, laakiin loo celin maayo fa taxriiru raqabatin mu'mina, istitnahaas u laaban maayo. Maxaa yeelay waxaysan ugu laabanayn kafaaradu waa xaqullah, kuma dhacayso xaqullaahi inuu qof bini aadama cafiyo. Kafaarada waxaa ku leh qofkan qaatilka ah, ilaahayaa ku leh subxaana wa tacala, waa xaqullah. Laakiin bini aadamku isagu wuxuu cafin karaa xuquuqdiisa oo ah jaanibkii diyada, jaanibkii diyada bisuu cafin karaa. Fa in kaana hadduu ahaado ruuxii maqtuulka ahay oo la dilay min qowmin, qolo xaggooda hadduu ka ahaado, qolo uu ka tirsan yahay, qoomkaasoo caduwin lakum, adinka oo muslimiinta ah cadow idin ah, walxaal huwa shaksigii la dilay oo maqtuulka ahna mu'minun muumin uu yahay, fa calayhi qofkii qaatilka ahayoo wax dilay korkiisa waxaa ah taxriiru raqaba, luqun xuraynteeda, yacni addoon inuu xureeyo, raqabadaasoo mu'minatin ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysay. Ulajeeddada waxaa weeye see la yeeli haddii qofkii maqtuulka ahay oo la dilay dadkii dhaxalka isaga ku lahaa hadday gaalo yihiin, weliba gaaladaasina gaalo musaalimiina aysan ahayne gaalo xarbiyiin ay yihiin oo hub sidata oo muslimiintii la dagaalamaya, yaa diyadii la siin way marka? Oo Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qofkaa muuminka ah ee la dilay haddii qoladii dhexlaayo qolo gaala ay yihiin oo adinka cadow idiin ah oo yacni hubka idiin sita, waa gaalo xarbiyiina oo hubka idiin sita hadday yihiin dadkii dhaxalka iyo diyada la siin lahaa, markaas waxaa waajibaya fa taxriiru raqabatin mu'mina bis, diya ma waajibayso. Maxaa yeelay gaal xarbi ah mama bannaana in diya la siiyo. Maxaa yeelay diyada haddii la siiyo hubuu ku soo iibsanaa, hubuu ku soo iibsanaa, hubkaas wuxuu rabaa inuu dadkii muslimiintii ku gumaado oo uu ku laayo. Haddii marka gaalku uu gaal xarbiya yahay wax diye ah oo la siinayo ma jira. Muuminkan la dilay keliya qofkii dilay waxaa lagu leeyahay kafaaratu lqatli, oo markaas addoonkii muuminkaa inuu xoreeyo ah. Wa in kaana hadduu yahay midkaa maqtuulka ah ee la dilay min qowmin qolo xaggooda hadduu ka ahaaday, qoomkaasoo baynakum adinka muslimiinta dhexdiinna iyo wa baynahum qoomkaas dhexdooda miithaaqun ballan adag uu idin dhexeeyey, fa diyatun fa calayhi qofkii wax dilay korkiisa waxaa ah diyatun, diyadaasoo musallamatun la dhiibayo ilaa ahlihi ahli lmaqtuul, kii la dilay ahladiisii loo dhiibayo, iyo wa taxriiru raqabatin addoon xurayntiisa, raqabadaasoo mu'minatin ilaahay rasuulkiisa rumaysay. Tanna ulajeeddada waxaa weeye ninkii maqtuulka ahay oo la dilay waa muumin, laakiin wuxuu ka dhashay qolo gaalo ah. Qoladan gaalada laakiin kuwii hore waxay uga duwan yihiin waa gaalo muslimiinta yacni mucaahadda ay u dhexayso, oo wax inaysan dagaalamin, wakhtigii hudnadaa lagu jiraa, wakhtigii yacni lagu ballamay inaan la dagaalamin ayaa lagu jiraa, wakhtigii iyadoo lagu jiraa nin muumina oo qoladaa ka tirsan la dilay. Dee qoladii maadaama xarbiyiin wakhtigaas aysan ahayn oo qolo hub markaas sidata aysan ahayn, diyadii waa la siina, iyagoo gaalo ah ayaa diyadii markaas la siin. Maxaa yeelay waa gaalo musaalimiin oo kuwa xarbiyiina ma aha, waa dad markaas yacni heshiis uu u dhexeeyo iyagii iyo muslimiintii, diyadii waa la siin. Markaasna waxaa kaloo waajib noqonaya kafaaratulqatligii oo taxriiru raqabatin mu'mina ah. Faman lam yajid, faman qofkii qofkaasoo lam yajid aan helin, oo muxuusan helin, yacni raqabadii addoonkii la xuraynayay ma helin, waana qaatil oo si khada oo wax u dilay. Faman lam yajid qofkii aan helin, fa calayhi korkiisa waxaa ah qofkii addoonkii aan helin siyaamu shahrayni, 2 bilood soomkooda dushiisa ah, labada bilood oo mutataabicayni ee xidhiirta oo hal maalin aan la afuraynin. Qofkii addoonkii wuu waayey, yacni ruuxuu dilay addoonkiina wuu waayey. Addoonkii hadduu waayey sida xilligan hadda la joogo oo kale, kafaaratulqatligu markaas wuxuu samaynaa 2 bilood oo xidhiira inuu soomo oo hal maalin uusan afuraynin. Hal maalin hadduu afuro uu soo bilaabi, haddana uu soo bilaabi, uu ku soo celin ilaa laga helo la taxqiijiyo 2 bilood oo mutataabicayna inuu soomay qofkaas. Faman lam yajid qofkii aan helin, fa calayhi korkiisa waxaa siyaamu shahrayni, 2 bilood soomkooda, labada bilood oo mutataabicayni ee xidhiirta, towbatan toobadkeenidna uu u soomo. Yacni soomkan waxaa loola jeedaa waa towba. Xikmada laga leeyahay Waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf ku weydiisto, towbatan toobadkeenid uu u soomo, ama ficil maxduufa ku nasbiya waxaad leedahay yatuubu bidaalika, kaasuu ku toobad keeni oo kafaaradaas ah, towbatan toobadkeenid, towbadaasoo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni uu ka aqbalaayo oo Ilaahay uu u toobad keenaayo subxaanahu wa tacaala. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi badan oo addoommada axwaashiisa og, xakiiman ee xikmad badan oo yadacu kulla shayin mawdica, shay kasta meesha munaasib u ah ayuu Ilaahay dhigi subxaanahu wa tacaala. Marka nidaamkaasaa la rabaa qofku hadduu yacni qof dilo muumin ah oo si khada uu u dilo inuu nidaamkaas sharciga ah oo Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala inuu maro ayaa la dooni. Laakiin hadda mushkilada hadda taagan waxaa weeye waa un iska dila ka dhaqaaji, un iska dila ka dhaqaaji, laakiin maxkamadda Ilaahay ayaa ummadda sugaysa un. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofna uusan ka qarsoomi doonin, aana laga dhuuman doonin. Qof walibaahay qofay maanta dili luuqayna ka bixi, lama yaqaan iyo laba dableeyaa dishay iyo xilli aan la dhihi doonin aan la imaan oo maxkamadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala lasoo hor istaagi doono. Laakiin nidaamkan qofku hadduusan marin waxaa qabanaya marka yacni cuquubadaas aan dhammaadka lahayn oo aakhiro oo Ilaahay inoo sheegayo subxaanahu wa tacaala. Hadda waman yaqtul qofkii dila mu'minan ruux mu'mina dila mutacamidan xaal uu yahay mid u kasaaya oo si ula kaca u dila, fa jazaa'uhu shakhsigaas abaalmarintiisu waa jahannamu, khaalidan xaal uu yahay mid waaraya fiiha jahannamadaa dhexdeeda ku waaraya. Waqadiba allaahu ilaahayna wuu u carooday calayhi shakhsigaas Ilaahay wuu u carooday, wa lacanahu ilaahayna wuu u lacnaday, wa acadda lahu shakhsigaasna Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaabkaasoo cadiiman ee weyn ayuu Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Waa arrimo fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo hanjabaad ah oo Ilaahay uu ugu hanjabay qofkii muumin si ula kaca u disha shantan arrimood inuu la kulmaayo. Arrinta ugu horreysa waa in abaalmariskiisu uu yahay naaru jahannama walciyaadu billaah. Tan labaad waa inuu yahay khaalidan fiiha, inuu haddana ku waaraayo, khusuusan hadduu mustaxil yahay, khusuusan hadduu yahay mustaxil biqatli lmu'min, hadduu xalaal ka dhigtay qofka muuminka ah, yacni waa ijmaac min almuslimiin inuu naartaas uu ku waaraayo, inuu naartaas uu ku waaraayo waa ijmaac min almuslimiin. Xataa Cabdullahi bni Cabbaas isagu wuxuuba qabay madhabkiisu ahaa qofku hadduu qof muumina si kasa uu u dilo inuu naarta xataa ku waaraayo, xataa hadduusan xalaal ka dhigan. Madhab Ibnu Cabbaas raximah llahu tacaala saasuu ahaa, xataa hadduusan xalaal ka dhigan. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay sideeda aayaddaa loo aqrin waxaa la leeyahay loo macnaynayo khaalidan fiiha waa ku waari xataa hadduusan mustaxil ahayn. Madhabkii Cabdullahi bni Cabbaas saasuu ahaa. Tan saddexaad oo Ilaahay ugu hanjabay subxaanahu wa tacaala waxay tahay waqadiba allaahu calayhi, in Ilaahay caradiisu ay ku dhacday subxaanahu wa tacaala. Tan afraadna lacnadii Ilaahay, walacana Ilahay inuu lacnaday. Lacnadda macnaheeduna waa albucdu min raxmat illaah, inuu fogaaday qofkaas oo raxmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fogaaday. Tan shanaadna waxa weeye wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaabkan inuu yahay cadaab ka baxsan xuduudda caqliga. Cadiim wixii Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, yacni waa xuduudda caqliga wax ka baxsan ayaa la cadaabi, xuduudda caqliga wax ka baxsan ayaa la cadaabi qofka muuminkaasi ula kaca ula dila. Walidaalika marka hadda xilligan yacni Soomaalidu marxaladda hadda ay marayso waa marxalad aad u dhib badan, maxaa yeelay qof walba maantay oo waddankan wax u tari lahaa ama wax u qaban lahaa si gaadmaha loo dili waa la ugaarsanaa. Laakiin qofkaasi ogaado uun waxa isagu uu shaqaysanayo waa shantan arrimoodoo hanjabaadda Ilaahay u jeediyey subxaana wa tacaala. Qofkaa la dilay isaga dembi dhaafay u noqon, kafaaray u noqon dilkaas la dilay oo isagaaba ku liibaanay oo dee dembigiisii oo dhan ayaa aakhiro qofkan qaatilka ah oo gacan ku-dhiiglaha dusha laga saaray oo isaguuba ku liibaanay qofkii gardarre loo dilo. Laakiin mushkilada ugu weyn waxay saaran tahay dadka gacan ku-dhiiglayaasha ah oo iyagu naftoodii halaagaya oo naftoodii cadow ah. Maxaa yeelay qof qaatil ah gacan ku-dhiiglaha waa caduwun linafsih, naftiisuu cadow u yahay. Maalin walba wuxuu soo shaqaysanaa wax Ilaahay subxaana wa tacaala ka sii fogeynayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenow, idaa wakhtigii darabtum aad socdaashaan fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay markaad ku socdaashaan oo ku socotaan jidka Ilaahay, fatabayanuu caddaysta oo wax hubsada, wax iska hubsada. Walaa taquuluu ha dhihinina liman ruuxa ku dhihinina ruuxaasoo alqaa ilaykum xaggiinna assalaama, salaamta qofkii xaggiinna u soo riday, lasta mu'minan ha dhihinina.
Muumin ma tihid ha dhihinina ruuxii idin salaamay. Aayaddan sababu nusuulkeeda waxay ahayd ruux magaalada Madiina baadiyaheeda ari ku ilaashanaya oo muslim ah ayaa markaas waxaa u yimid ciidan muslimiinta ka mid ah oo doonaya inay jihaad galaan. Waxay arkeen ninkan oo xoolo meesha ku ilaashanayo keligiis xoolihiisa la jooga. Markaasuu ninkii markuu arko wuxuu is yidhi amay gaalo kuu maleeyaan maadaama jihaad ay u socdaan oo is yidhaahaan waa cadow meesha idinkugu dhuumanaya. Markaasuu yidhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuu salaamay ciidankii saxaabadu salaamay. Markaasi waxay yidhahaan salaanta wuu ku gambana, salaanta wuu ku gamban. Weliba markuu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu yidhi, haddana wuxuu ugu daray inuu muslim yahay ayuu ugu daray oo tawxiidkii ah. Markaasi waxay yidhaaheen wuu ku gamban salaamta. Waa dileen, arigiina way ka dhaceen, xoolihii uu kaxaysanayana way ka dhaceen, isagiina way dileen. Aayaddana Ilaahay ku canaantay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika ninkan riwaayaadka axaadiis saxiixa waxay warinayaan ninkii arrinkaas sameeyey oo gacantiisa ku dilay ruuxaas muuminka. Maxaa yeele dad badan waxaa jiray baadiyaha intuu islaamku ku soo gaaray magaalada Madiina baadiyaheeda intuu ku soo gaaray islaamku aan markaas majaalista nabiga soo xaadiri jirin sala allahu caleyhi wasalam, oo markaa wejiyadoodaba aan la oqoonba. Islaamku baadiyahaasuu ku soo gaaray, halkaasay salaadahooda ku tukadaan, halkaasay ilaahay ku caabudaan, xoolahooday maaragtaa iska dhaqdaan. Marka aragtidooda iyo wejiyadooda lama yaqaano, majaalistiina imaan maayaan, magaaladiina soo geli maayaan. Dad noocaasoo fara badanaa jiray. Marka ninkii dilay oo arrinkan sameeyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku habaaray in ardadu aysan aqbali doonin. Marka ninkii wuu dhintay, waxaa la yidhaha 7 maalmood uu noolaa, kabacdi wuu dhintay. Markuu dhintay qabri markii lagu aasay, qabrigii wuu soo tuuray, bannaanku uu soo tuuray. Mar kale haddana lagu celiyey oo la aasay, bannaanku u soo tuuray. Dhowr goor markuu bannaanka yacni ardadu ay soo tuurtay ayaa markaas nabiga u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii nabiga u sheegeen, waxay yidhaha sidaasaa dhacday ninkii oo ninkaa miskiinkaa dilay. Markaasuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ina alarda lataqbalu man huwa sharun minhu. Ardada waxay aqbashaa ruuxaan hadda ruux ka shar badan, oo Abijahal iyo dadkii kaleba way aqbashay ardadu oo sooma tufin. Dadka shar badan bay ardadu way aqbashay, laakiin waxaa Ilaahay idinkugu talagalay mar dambe inaadna arrinkan u laaban. Waa cuquubo iyo cibro inay idiin noqoto. Gaalada yacni xaqiiqadaaba oo Abijahal iyo kuwiiba ardadu way aqbashay oo qubuur way leeyihin, waa lagu aasay, laakiin cibru Ilahay idinkaga dhigay markaa mar dambe ha u laabanina. Waa ninkan cibru ahaa, cibraa Ilahay idinkaga dhigay subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa waqtigii darabtum aad socdaashaan fii sabiilillaahi jidka ilaahay dhexdiisa aad ku socotaan, fatabayanuu caddaysta oo wax hubsada, walaa taquuluu ha dhihinina liman ruuxa ku dhihinina ruuxaasoo alqaa ilaykum xaggiinna assalaama salaamta xaggiinna u soo rida, lasta mu'minan ha dhihinina, muumin ma tihid. Tabtaquuna xaalaad raadinaysaan carada alxayaati noloshaan dheefteeda aad raadinaysaan, noloshaasoo addunyaa ee liidnaashaha badan, noloshaan liidata xoogaagaas xoolaha aad ka heshaan dheeftaas adduunyaad rabtaan inaad xoolaha uun ka qaadataan. Fa cinda Allaahi ilaahay agtiisa waxaa ahaaday maghaanimu haniimooyin, haniimooyinkaasoo kahiiratun ee fara badan. Haddaad jidka ilaahay ku socotaan oo xaaraanta aad iska ilaalisaan oo dhiigga muslimka aad iska ilaalisaan, haniimo fara badan ood helaysaan oo ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siina. Laakiin dad muslimiina yacni ma aha in wax laga khaniimaysto oo dishaan oo dhahdaan muumin ma aha. Kadaalika sidaas ayaad kuntum ahaan jirteen min qablu horay. Ewelba markii horeba waxaad ahaan jirteen yacni dad islaamnimadooda qarqarsada oo mar gaalo ilaahay uu ka soo islaamiyey ayaad ahaan jirteen, waa laydin naxariistay. Famanna allaahu ilaahayaa galladaystay calaykum korkiinnii, fatabayanuu wax hubsada. Ilaahay idin galladaystay, markii horeba sidaasaad ahaydeenoo gaalaad ahaydeen, waad soo islaamteen, islaamku waad qarqarsan jirteen, nabadgelyadaas iyo salaamtiinna kulli waa laydinku qiimayn jiray islaamka, saas idinkuna ugu qiimeeya. Famanna allaahu ilaahay ayaa galladaystay calaykum korkiinna, fatabayanuu wax hubsada. Maxaa yeelay in allaha ilaahay kaana ilaahay wuxuu ahaaday bimaa iladii kii tacmaluuna aad samaynaysaan khabiiran allah xog ogaal ku ah. Qof walba wuxuu samaynayo ilaahay xogtiisa wuu og yahay. Laa yastawii ma sinna alqaaciduuna kuwa fadhiistay, kuwaasoo min almu'miniina ee mu'miniinta ka mid a, kuwaas fadhiistayoo hayru uli darari dhibka kuwa u saaxiibkaa hayrkood ah, Iyo walmujaahiduuna fii sabiili illah, iyo jidka Ilaahay kuwa ku jihaadaya ma sinna, biamwaalihim maalyaalkooda ku jihaadaya, wa anfusihim nafafyaalkooda ku jihaadaya ma sinna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay, wuxuu leeyahay yacni dadka mujaahidiinta ah oo jidka Ilaahay ku jihaadaya oo maalkoodiina ku bixinaya jidka Ilaahay, naftoodiina ku bixinaya jidka Ilaahay, iyo ma sinna kuwa jihaadkii ka fadhiistay. Weliba kuwa jihaadka ka fadhiistay Ilaahay wuxuu yidhi hayru uli darar, yacni kuma jiraan kuwii dhibaato uga fadhiistay oo maalan waa indhoolayaal, kuwaasi kuma jiraan. Kuwa la canaananayo waa kuwa caafimaad qaba oo jihaadkii haddana si ula kaca uga fadhiistay, kuwaas weeye kuwa la canaananayo laleeyahay mujaahidiintii iyagu ma sinna. Amaa kuwan yacni daruuradu ay u geyso indhoolayaalkii ah ama jiiskii ah, jiisaskii ah, kuwa Ilaaha u cudur daaray subxaanahu wa tacaala. Fadala allaahu, Ilaahay wuu fadilay almujaahidiina, kuwa mujaahidiinta Ilaahay wuu fadilay, biamwaalihim xoolahooda ku jihaada, wa anfusihim nafafyaalkooda ku jihaada, cala alqaacidiina kuwa fadhiya dushooda ayuu Ilaahay ka fadilay darajatan, darajo ayaa Ilaahay ka fadilay. Oo kuwaas mujaahidiinta ah oo naftooda iyo maalkooda ku jihaadaya ayaa Ilaahay wuxuu ka fadilay cala alqaacidiin, kuwii fadhiyey, xataa ayaysanba ahaanin yacni dad hayru ulidararba ha noqdaanoo yacni dad ama camoolayaal ah ama jiisasa ha noqdaan hadday doonaan cudurdaar ha la fadhiistaane, mar walbaba mujaahid gaari maayaan. Kan xataa niyadda iska dhahaya haddaad yacni caafimaad qabi lahayd waad jihaadi lahayd, midkan ficilka ka samaynaya Ilaahay wuxuu uga fadilay darajo. Darajo waxaa dheer ninka ficilka ka samaynaya jihaadka. Wa kullan mid walba oo kuwa mujaahidiinta iyo qaacidiinta ah oo fadhiyo yacni lidararin u fadhiya dhibaato darteed, indhoolayaal iska ah ama jiisiyaal iska ah, iyo kuwii mujaahidiinta ahaa, mid walba wacada allaahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday alxusnaa, tii wanaagga badnayd oo jannadii Ilaahay, ridihii Ilaahay ayuu Ilaahay u ballan qaaday. Wa fadala allaahu, Ilaahay laakiin wuu fadilay almujaahidiina kuwa jihaada ayuu cala alqaacidiina kuwa jihaadka ka fadhiistay Ilaahay ka fadilay ajran uu ka fadilay, ajirkaasoo cadiiman weyn, darajaatin uu ka fadilay. Ajranaan ka bedelaynaa. Wafadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiin ajran uu Ilaahay ka fadilay cadiiman, darajaatin uu Ilaahay ka fadilay. Oo Ilaahay wuxuu fadilay kuwa jihaadka naftooda iyo maalkoodaba ku bixinaya, darajaadkaasoo minhu min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaadeen, wa makfiratan dembi dhaafuu Ilaahay ku fadilay, wa raxmatan naxariisuu Ilaahay ku fadilay. Oo kuwaas qaacidiinta ah xataa yacni ha u fadhiistaan dhibaato iyaga jirkooda ku dhacday sababteeda haba u fadhiistaane, inkastoo iyagana aysan ku dembaabaynin fadhigaa oo niyaddooda Ilaahay ajir ku siinaayo, haddana kuwanaa fadli badan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa naftooda iyo maalkoodaba jihaadka ku bixinaya darajooyin fara badan iyo dembi dhaaf iyo naxariis ayaa Ilaahay dheeraysiiyey subxaanahu wa tacaala. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday kafuuran alla dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan. Ina aladiina kuwii tawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsato oo malaa'igtu ay nafta ay ka qaaddo, daalimii anfusihim nafafyaalkooda kuwa dulmiyey xaal ay yihiin, iyagoo macaasi iyo dembi iyo munaafiqnimo ku dhex jira malaa'igtu ay nafta ka qaaday. Qaaluu waxay leeyihiin malaa'igtu markay nafta ka qaadayaan, fiima maxaybaa kuntum aad ahaan jirteen. Yacni aayaddan waxay ka hadli dad magaalada Maka joogay oo markaa iyagu hijradii diiday, waa kuwii diiday inay soo haajiraan oo magaalada Madiina u soo kaca si islaamkiina aad u muujisataan, si islaamkiina xorriyad aad ugu heshaan, magaalada Madiina imaada ayaa laga waayay. Marka maxay samaynayaan magaalada Maka maadaama ay joogaan waa dad cabursan. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ahlu Maka iyo qabaa'ilka Maka hareeraheeda dega ay nabiga la dagaalamayaan, xoogay kusoo wadaayaan, soo baxay leeyihiin nabigaan la dagaalamayna. Marka waa dad mustadcafiin oo sidaa loo daciifsanaayo, wayna diidayaan inay soo gaaraan magaalada Madiino oo islaamka si xorriyad ah ay halkaa Ilaahay ugu caabudaan subxaanahu wa tacaala. Kuwaas marka waxaa la leeyahay wax daruuro ah oo ay leeyihiin male, waa ahlu naar haddayba sidaa ay ku dhinteen. Ina aladiina kuwii tawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso, daalimii anfusihim naftooda kuwa dulmiyey xaalay yihiin, qaaluu malaa'igtu waxay leeyihiin fiima maxaybaa kuntum aad ahaateen, Maxaa idinku celiyey meeshan oo magaalada Maka maxaa idinku celiyey? Dadkii kale ee walaalihiina mu'miniinta way ka soo baxeen magaalada. Qaaluu waxay leeyihiin, ugu jawaabayaan malaa'igta, kunnaa waxaan ahayn mustadcafiina kuwa la daciifsado, fil ardi ardada dhexdeeda kuwa lagu daciifsadaan ahayn oo awood iyo itaal aan ku soo baxno ma aanan lahayn. Qaaluu waxay leeyihiin malaa'igtu markaa, alam takun ardullaahi waasicatan, ardada ilaahay miyaan waasic ahayn oo fatuhaajiruu fiiha, ardada ilaahay dhexdeeda aad ku soo haajirtaan? Ma dhulka ilaahay ilaahay uusan idiin waasicin? Madiine maxaad u soo yacni aadi weyseen sida dadka mu'miniintaaba Madiine ay u soo aadeen? Marka tani jawaabtan malaa'igtu ay bixinayaan oy leeyihiin alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha, waxay deliil u tahay dadkan inay awood u lahaayeen, dadkan inay awood u lahaayeen inay haajiraan, laakiin meesha waxaa ku reebay dacfu liimaan iyo adduunyo iyo iimaankooda daciifa ayaa meeshan ku reebay. Fa ulaa'ika dadka noocaasa ma'waahum makaanu dumankoodu jahannamow, jahannamo wey saldhigoodu. Wasaa'at jahannamaana baas lahaatay masiiran min masiirin makaanu ahaasho, meel la ahaado mustaqbal laga dhigto jahannama u baas lahaatay. Ila almustadcafiina kuwii la daciifsaday mooye, kuwaasoo min alrijaali waannisaa'i raggii iyo dumarkii ka mida, walwildaani carruurtii ka mida, laa yastadiicuuna xaal aysan awoodin kuwaas dumarka iyo ragga iyo carruurta isugu jira xiilatan xiilad ay ku soo haajiraan aan awoodin, dariiq ay ku haajiraan way waayeen. Waa qasab kuwa lagu celiyey oo awood aan u lahayn inay meeshaa isaga soo baxaan. Walaa yahtaduuna aan ku hanuunaynin sabiilan jid ay ku haajiraan, jid meel ay uga baxaan magaalada aan lahayn. Fa ulaa'ika dadka noocaas oo kale ah casa allaahu ilaahay wuxuu mudan yahay an yacfuwa canhum, inuu iska cafiyo kuwaas. Kuwa hore marka waxaa dareemi waa niman awood u lahaa inay ka baxaan magaalada oo xubu dunyaa iyo itibaacu alhawa iyo dacfu liimaan uu ku dhacay, laakiin kuwii magaalada Maka iyo awooday uga soo baxaan waayey oo dumar iyo rag iyo carruur isugu jira. Cabdullahi bni Cabbaas markuu aayaddan akhriyo wuxuu dhihi jiray ana wa ummii minhum, aniga iyo hooyaday kuwan ilaahay sheegaan ka mid ahay inuu yidhi, oo mustadcafiinta ee magaalada Maka lagu celiyey awood aan ku soo baxnana aan weynay, kuwaasaan ku jiri uu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas. Oo ilahay uu leeyahay min alrijaali waannisaai waalwildaan laa yastadiicuuna xiila walaa yahtaduuna sabiila. Fa ulaa'ika dadka noocaas oo kale ah casa allaahu ilaahay wuxuu mudan yahay an yacfuwa canhum, inuu xaggooda cafiyo ayuu ilaahay mudan yahay. Maxaa yeelay wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday cafuwan alla wax cafiyo, ghafuuran ee dhaafid badan.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.